Dembi kamaan gelin, duleedkagamaan tegin, hablaha da'daadana dandaansidaayo dibnahayga uma furin.
Allaha u naxariistay, waxaa caawa magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ku geeriyooday Cumar Cabdulle Shooli oo ahaa madaalihii hobolladii Waaberi kuwoodii ugu cadcadaa ee codkoodana loogu jeclaa. Allaha u naxariistay, alfanaan Cumar Cabdulle Shooli waxa uu ku dhashay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose sannadii 1940-kii.
Garaanta hadalkee naxariista lagu daray indhadaymadoodana naftu
Waxa uu fanka kusoo biiray sannadii 1958-dii. Waxa uu ahaa, daawadayaal, abwaan, musician iyo fanaan cod macaan. Waxa uu ka tirsanaa hobolladii Waaberi ee geyga Soomaalida loogu jeclaa. Dhowaan ayuunbay ahayd markii uu kasoo dhex muuqday warbaahinta Soomaalida. Hadalkiisii ugu dambeeyeyna waxa uu ahaa:
Soomaalida dhibka uu haysto waxa weeyaan, qofna waa qaymo weyn ayaa la siiyaa, qofna lama siiyo.
Alfanaan Cumar Cabdulle Shooli, Allaha u naxariistee, waxa uu ahaa 80 jir. Waxa uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho oo uu muddooyinkii ugu dambeysay ku xanuunsanaa, waxaana la sheegay inuu u dhintay xanuunka sonkorta ama macaanta, hadba sida loo yaqaano. Waxa uu ahaa fanaaniinta Soomaalida kuwooda ugu codka macaan ee loogu jecel yahay, waxaana uu ka tirsanaan jiray, daawadayaal, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, inkastoo hadda intii uu Muqdisho ku xanuunsanaa aanay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya kasoo horka wareegin. Allaha u naxariistee.
Tumaatidii jacaylka wadnaha lay turqe toyda o toyda o